Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, wakiilada beesha caalamka, madaxda dowlad goboleedyada, golayaasha Soomaaliyeed, kuwa heer federaal iyo kuwo dowlad goboleedba, dhaqanka iyo marti sharaftaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladdan ama munaasabaddan qiimaha badan ee lagu caleema saarayo walaalahay saaxiibaday Doctor Siciid Cabdilaahi Deni iyo Mudane Xuseen, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor. Caleemasaar cusub weeye, laakiin waxaan leeyahay Madaxweyne Siciid calaamihii hore kama qalalinba, waayo markaynu eegno waxqabadkii lasoo bandhigay aynu daawanaynay, waxay iska ahayd ama u muuqanaysay in iyadoo caleemasaarkiisii hore kuwii la saaraayeen ka qalalin, kuwo cusub la saari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka caleemasaarkaa cusubna waa ku bogaadinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka golaha baarlamaanka iyo guud ahaan shacab weynaha dowladda Puntland. Hambalyaan leeyahay. Intaa kadib, waxaan yar dareemayaa in wakhtiguna gaaban yahay, madax fara badan in soo daba joogto. Waa soo koobaya hadalka haddii Ilaahay ka dhigo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Dabaraani iyo tiimkiisii waxaan ka dareemayaa waa isheeleena, aan sheega anigu haddii Ilaahay ka dhigo. Xasan Cali Khayra wuxuu bilaabay caadi ha la iska dhigo. Marka anigu caadi baan ahay, idina caadi iska dhiga haddii Ilahay yidhahdo. Anigu waxaan ahay, magacayga la yidhahdaa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan ahay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, oo ah maamulka meelgaara oo ka arrimiya deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ku noqonayaa anoo soo koobaya dhismihii iyo aasaaskii maamulkuna sida uu ku yimi. Sannaddii lasoo dhaafay gebi ahaanteedba deegaankaa waxaa ka soconayay dagaal iyo xadgudub aan turaalo lahayn oo ka imanayay maamulka arrimiya Hargeysa. Halgan dheer kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala deegaanadaas nabadgelyu u soo celiyey iyo xasillooni. 6dii Februari ee sannaddii tagtay 2023-ka, dadweynaha ku dhaqan gobollada SSC Cayn oo ay hoggaaminayaan madaxda dhaqanku waxay go'aan ku gaadheen inay aasaasaan, dhidibada u taagaan maamul deegaanadaasi ay iska leeyihiin oo arrimiya. Agost 5-teedii baana loo doortay aniyo saaxiibaday inaannu noqonno xubnihii hoggaamin lahaa maamulkaa cusub ee deegaanadaas ka arrimin lahaa. Waxaanu ku nimi rabitaanka shacabka SSC Khaatumo, waxaanu ku joognaa rabitaanka shacabka SSC Khaatumo. Waxaan rajaynayaa inuu waari doono rabitaanka shacabka SSC Khaatumo. Gobolladaas waxaa ka dhacay dhibaatooyin runtii qofka looga warramayo aanu malaysan karaynin ay sidaa wax u dhaceen, si kastoo loogu faahfaahiyo. Waxaa ka dhacay barakac, waxaa ka dhacay dumin, waxaa ka dhacay dil, waxaa ka dhacay burbur iyo dhaawac aan la qiyaasi karaynin. Bishii Agost 25-keedii kadib, maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo isku duuban waxay meel iska dhigeen oo ay iska horleexiyeen duulaankii argagixisada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanadooda. Magaalada Laascaanood, horaan u sheegay, haddii lagu sheelo waa la sheegaa. Magaalada Laascaanood waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee muddo 8 bilooda si joogta ah loola dhacayay madaafiic arxandarro ah. Haddii ay magaalo hore oo Soomaaliyeed ka dhacday.
Hallay xusuusiyo, muddo 8 bilooda baa si cadownimada loo duqaynayay. Annagu cadownimadaa naloo geystay uma tiirinayno beelaha Soomaaliyeed deriska nahay iyo shacabka reer waqooyi ee aanu ehelkanahay uma tiirinaynaa. Waxaan u tirinaynaa oo geystay oo lagula xisaabtami doonaa rajiimka Hargeysa ka arrimiya ee ugu horreeyo Muuse Biixi Cabdi. Inay sidaa naga tahay waxaanu xaqiijinay 25-kii Agost markii aanu rajiimkii jabinnay, shacabkii aanu ehelka ahayn in wax loo geysto oo aanu collowno waa ka joogsannay. Soomaaliya mana markhaati ka ahayd. Arrimaha aan xusayo uma xusayo hiirtaanyo iyo nac igu jira, laakiin waxaan doonayaa halkan oo ay maanta ku dhan yihiin madaxdii Soomaaliyeed oo heer walba ah, dhaqankii Soomaaliyeed oo meel kasta ka yimi, beeshii caalamka oo meel kasta isaga timi, inaan xusuusiyo in dadkayga dhibaato loo geystay si ay u dareemaan in dhibaatadoodii la hadal hayo, si ay u dareemaan in dhibkii loo geystay la hadal hayo. Sidaa waxaan u leeyahay in ka badan 300,000 oo qof baa ka barakacay magaalada Laascaanood. Markii dagaalkii dhammaaday dadku waxay u baahdeen dibadejin bay u baahdeen, burburkii dibadhis buu u baahday. Waxaa xusid mudan beesha caalamka qaybaheeda kala duwan wax haba yaraatee doora kamay geysan dibudejintii iyo dibudhiskii dadkaa dhibaatada loo geystay. Waana arrin kale oo uguba oo ku cusub dowrka beesha caalamku ay ku leedahay Soomaaliya. Waxaan xusuusinayaa beesha caalamka oo ay ugu horrayso SRSG-ga Catriona Laing in dowrkeedii uu maqan yahay, dadkaasina ay sugayaan. Waxaan kaloo xusuusinayaa bulshada Soomaaliyeed in dhibaatadii halkaa ka dhacday la taageero, lagu taageero in deegaanadaasi ay nabadgelya buuxda helaan oo nabadda la adkeeyo, laga shaqeeyo sidii nabadgelya waarta loo heli lahaa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo shacabkeedu taageeradii lama ilaawaankahaa ay ka geysteen sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa dhibaatadii lagu hayay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, madaxweynaheeda iyo xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkaaba waad ku mahadsan tihiin dowrkii aad ka geysateen soo afjaridii dhibaatada dadka haysatay. Dastuurka haddeerto laysku hayo ee la leeyahay ha laga tashado, waa la qabaa anigu ummaddii Soomaaliyeed hadashay ee tidhi taladiisa ha loo dhammaado, laakiin baarlamanka Soomaaliya labadiisa aqal waxaan ku bogaadinayaa in markii ugu horraysay shalayta oo bishu ay ahayd 24-kii bishan aynu ku jirno ee January ay aqoonsadeen xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin shacabka ku dhaqan gobollada SSC Khaatumo iyo maamulkii ay samaysteen. Waxaan leeyahay labada aqalba waad mahadsantihiin, waan idinku bogaadinayaa. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya waan kaga baxayaa, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay iskaashi. Shacabka SSC Khaatumo waxaa lagu yaqaanay haddana ay u taagan yihiin ilaalinta iyo dhowrista midnimada qaranka Soomaaliyeed oo ahayd wixii loo dhibaateeyey ee loo dilay ee loo barakiciyey, welina waa u taagannahay. Waxaan se xusuusinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba, war baddeenna iyo barrigeenna yaan la kala jeclaan. Qofkii hadlaaba wuxuu soo hadal qaadayaa baddii baa la qaatay. War badda la qaatay waxaa la mid ah dalkan la kala jarayo ee lagu heshiiyey in la kala jaro. Marka waxaan idin leeyahay baddeenna ayaan la qaadan, berrigeenna ayaan la kala jarin, aynu madaysnaanno, aynu qaran ahaanno, aynu meel uga soo wada jeedno. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.